Inoo nimceeyey. Nimcooyinku way badan yihiin Ilaahay bini aadamka siiyaa, laakiin nimcada weyne iimaanka Ilaahayna siiyey waa mahadle. Ta labaad, nicmada ictiraafka oo aynu sugaynay muddo dheer oo 34 sano laga joogo.
Jaaliyadaha Somaliland ee waddamada dibadda ku nool ayaa baryahanba waxa ay ku jireen dabaaldegyo caalami ah oo ay ku muujinayeen baahida ay u qabeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan 26-kii Disembar sannadkii 2025 ay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata ay noqotay dalka Israa'iil. Shacabka reer Somaliland oo muddo 34 sannadood ah sugayey in dowlad ka mida dowladaha caalamku ay noqoto muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay noqotay dalka Israa'iil oo 26-kii Disembar sanadkan dhammaaday ee 2025-ka ku dhawaaqday. Haddaba arrintan ayaa farxad gelisay shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba. Baryahanna waxaa iska soo daba dhacayay soo dhoweynta iyo qadarinta maalintan qiimaha badan ee ay dadka reer Somaliland muddada dheer sugayeen, taasoo gudaha iyo dibaddaba looga dabaaldegay. Jaaliyadaha qurbaha ku nool, gaar ahaan Yurubba, iyaguna si weyn u muujiyey. Haddaba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa waxa ay xaflad ballaadhan ku qabteen oo ay ku weyneynayeen maalintan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer u taagan xidhiidhka bulshada reer Somaliland ee qurbaha, gaar ahaana jaaliyadaha iyo xafladaha lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa soo gaadhay qayb ka mid ah xafladdan ka dhacday magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka, taasoo sidaa quruxda badan ee loo soo abaabulay ay u muuqatay jaaliyaddu inay si qiimo iyo qadarin leh isugu soo baxday, muujisay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku xardhan yahay towxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Calanka quruxda badan ee saddexda midab leh ayaa baryahanba caalamka waxa uu uga lulanayay si joogto ah. Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa iyaguna hadalhaynta ugu badani ay tahay maalinta qiimaha badan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland heshay aqoonsigeedii koowaad ee dal ka mida Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqo inuu aqoonsi buuxa siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Tanoo farxad gelisay shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba ayaa waxa ay ballaadhisay dabaaldegyada qiimaha badan ee ay dadku maalintani kusoo dhaweynayaan. Ubaxle Media ayaan ka fadhiisanin oo qayb ka ah inuu mar walba, hadday Maraykan tahay, hadday Kanada tahay, hadday Yurub tahayba, uu jaaliyadaha si joogto ah ula socdo. Warkanina waxa uu iga soo gaadhay magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Maantana waxa aan waraysi ka qaaday mid ka mid ah jaaliyadda Faransiiska oo isaguna sheegay in maalinta Axadda ee 11-ka bishan ay qaban doonaan xaflad ballaadhan oo ay ku weyneynayaan maalinta qiimaha badan. Kala soco wararka xafladaha jaaliyadaha Somaliland ee dibadaha Ubaxle Media 24 oo 24-ka saac istaanbay u ah muujinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.